Caawa waxaa idiin sheegi doonaa sababta aan u rabo in Darwin Núñez oo Liverpool dib lagu soo celiyo. Sidoo kale Liverpool waxaa ka tegey staffkii Slot oo dhan ayaa baxeen, Liverpool ayaa xaqiijiyeen. Sidoo kale Maxamed Salah oo arrinta kagaayo iyo Gakpo lacagta lagu qiimeynayo ee Liverpool ku qiimeeyeen oo shaac laga qaaday, iyo wararka suuqa Liverpool oo aan waxyar soo koobi doono, iyo wararka ciyaaraha caalamkane waxyar ka dhihi doonaa. Soo dhawaad asxaabteyda, bal muuqaalka like saar, soo socdo kaaro ciwaankana subscribe soo saara asxaabteyda, bal muuqaalka hal share gareeyo adamastiin. Saa wada ognahay, Liverpool waxa aad loola xiriirinaa Darwin Núñez inuu dib ugu soo laaban doono, laakiin ani sababta u jeclahay inuu Darwin Núñez Liverpool dib ugu soo celiya waxa waaye ninkan xillireedkii 2023 2024 wixii uu sameeyey waxay ahayd wax aan la soo koobi karin. Asaga keligiis ayaa wax ku lug lahaa, 31 gool ayuu ku lug lahaa. Intuu dhaliyay, intuu caawiyey marka la isku daro, 31 gool ayuu ku lug lahaa. Bal fiiri meeshan ciyaartooyda hadda Liverpool hadda u ciyaarayo sida Ekitike iyo Wirtz, markii la isku daro xillireedkan goolashay dhaliyeen waa 30 iyo caawiyeen markii la isku daro waa 38 gool ayay ku lug leeyihiin labadooda. Labadooda keliya ayaa 38 gool ku lug leh. Bal fiiri, Núñez keligiis ayaa xillireedkii 2003 2024 keligiis wuxuu ku lug lahaa 31 gool ayuu ku lug lahaa. Marka Darwin Núñez waa ciyaaryahan runtii didaal badan, maantana wuu ku dadaalaa goolasha khasaariyo, laakiin maalinta garoonka kugu jiro Darwin Núñez, xaqiiqdii difaacyada ma soo bixi karaanba, ma soo bixi karaan. War ninkan nin waxa waaye difaacyada qalqalgelinayo, nin difaacyadii xataa inay soo baxan xataa u diidayo. Darwin Núñez qofkii yaqaano waa yaqaanaan, laakiin khasaarintiisa aad u badan. Laakiin khasaarinta haddii laga dhiso oo ninkan laga adkeeyo, xaqiiqdii ninkan waxa kuu hubaa in uu ninkan oo noqonayo weeryahanka ugu fiican kubadda cagta. Ninkan horta astaamihii wuu hayaa, speedkii, xawaarihii, wix dhan wuu hayaa, laakiin khasaarin asaga goosha faaruq xataa barta ku dhufana. Laakiin ninkan Liverpool inay dib u soo celiyaan ayaa macquul ah. Ninkan waa free oo kooxdiisa Al Hilal waxay rabaan inay termination ku sameeyaan heshiiskiisa. Soo marka ninkan Liverpool aad u rabaan asaga, xataa wuxuu hata waxaa leeyahay jawaab ka sugayaa in Liverpool oo ay soo dalbadaan. Marka ninkan Liverpool aad u jecel yahay, waana 26 sano jir. Backup wuxuu noqon karaa ninkan dhaha Isaaq. Ninkan muxuu ahaa Núñez, xataa ninkii Ekitike waa dhaawacan yahay oo garoomada muddo ka maqnaa doona. Marka ninkan Núñez Liverpool waa anfaca haddii Isaaq backup looga dhigo, xataa ninkan garab wuu ka ciyaari karaa. Marka Liverpool Núñez inay xoog ka saaraan ayaa fiican ay soo qaataan. Hadduu mar free noqdo ee naadigiisa Al Hilal ay termination ku sameeyaan, Liverpool fursaddiisa inay isdhaafiyaan maahan. Darwin Núñez waa ciyaaryahanka runtii chance oo ah Liverpool inay dib u soo celiyaan. Waan arki doonaa haddii Liverpool marka ay dib u soo celiyaan ninka Darwin Núñez. Marka Darwin Núñez seasonkii 2023 2024 keligiis ayaa wax kulug lahaa 31 gool, intuu dhaliyay, intuu caawi. Ninkaan la dhahayo Ekitike iyo Wirtz xillireedkan waxay kulug leeyihiin 38 gool ayay kulug leeyihiin. Marka waa labadooda waaya, Darwin Núñez keligiis ayaa kulug lahaa. Marka ninkan marka Núñez runtii cajiib waa ninkan, asaga iyo hadda ciyaartooydan kale wax yar aa u dhexeeya, 7 gool ayaa u dhexeyso. Marka Núñez marka cajiib waa runtii ninkan. Marka Liverpool inay dib u soo celiyaan ayaa aad u jeclaa lahaa haddii ay rabaan weeryahan spirit leh kuna soo baxayo falsafada Iraola, waa ciyaaryahankan. Marka waan arki doonaa. Isaaq laguma tashan karo, Isaaq waa dhaawacma, kulankan oo ku ciyaaraa waxaa leeyahay kulanka soo socda waa iska dhaawaca lagu leeyahay, cid ku tashan karta male kaas. Kolley hadduu fit noqdo waa arki doonaa seasonka soo socdo, wax badanaa laga suga. Hadduu sii soo socdo oo eber noqdo, toos u geli doonaan Liverpool, suuq ay dhigi doonaan Isaaq. Marka Darwin Núñez sababta u rabo waa sababtaas. Liverpool marka haddii soo celiyaan waa arki doonaa. Liverpool waxaa ka tegey staffkii dhammaa ayaa ka tegey, oo hal staff hadda Liverpool kuma harin. Qashinkii dhammaa oo Slot uu watay dhan waa israaceen. Van Bronckhorst, sidoo kale ninka Robert Peters, hal shaafkii la dhahay, xataa dhammaantood waa isla raaceen. Waa qashin, waxa waaye Slot oo keensado waay, sababtoo ah wax ay hayeen male, kooxda uma aysan qaban. Ninka ugu roonaa wuxuu ahaa kii oo Slot tababar ku-xigeenka u ahaa markii ay Liverpool horyaalka ay qaadayeen. Waxaan kale qashini waayo, wax ay u qabi waayeen. Mid wuxuu ahaa tababaraha koowaad ee ku-xigeenka koowaad ayuu ahaa Ruben Peters ayuu ahaa, waa baxay. Harshaaf midka fitnesska ahaa, midkan kale ku-xigeen uu ahaa. Dhammaantood hadda waa soo raaceen. Liverpoolna way xaqiijiyeen, waxay leeyihiin Liverpool nasiib wacan ay idin rajeynayna. Marka nimanka hadday tageen, Iraola waxaa loo keeni doonaa tababarayaashiisii hore ayaa loo keeni doonaa ee naadiga Bournemouth. Liverpool kolley heshiisay la gaareen, dib ayay usoo celi doonaan. Marka laga yaabay xataa inaad ku aragtiin staffka Liverpool Thiago Alcantara waa laga yaabaa inaad ku aragtiin. Soo marka dhammaan hadda way baxeen kolley. Marka tababaraha cusub oo dalbaday staffkiisa waana loo keeni doonaa. Soo marka hadda hal staff kuma uusan harin, qashinkii dhammaan waa soo raaceen. Liverpool caadi maahan horta. Koo Fambar hoosta dhaay, kaas waxba maheen, kaas wuxuu haye malan. Slotkan waaba iska fiirsan jiraa malinaayo. Boortiyeeriga xulka Egypt Axmed Al Shanaawi oo ka hadlaya Maxamed Saalax wuxuu sheegay in Maxamed Saalax ka tegitaankiisii Liverpool xaqiiqdii ay u noqotay murug ay u noqotay. Ninkan wuxuu dhahay niyad ahaan xitaa ma joogo. Maxamed Saalax wuxuu yidhi runtii niyad ahaan ma joogo, waa ciyaaryahan runtii aad u fiican, inuu Liverpool ka taga xataa aad uu xum yahay ayuu yidhi. Xataa wax dhici karta hata inuu Liverpool sii joogo. Xataa wuxuu ii sheego dha Maxamed Saalax inuusan ogeyn meel oo qabanayo oo ku biiraa, xataa koox aan ku biiraa xataa warkama hay ayuu igu yiri oo dhahay Maxamed Saalax. Marka nin Maxamed Saalax Liverpool inuu ka tago ma rabin runtii, laakiin waxaa qasab ku noqotay inuu ka baxo Liverpool, sababtoo ah bidaarlahan Slot ah dartiisa ugu tegay Maxamed Saalax. Ee Maxamed Saalax saacadan waa haysan lahay, waa noo joogi lahaa mooye. Slotkan dartiisa Maxamed Saalax ugu tegay Liverpool. Marka Maxamed Saalax Liverpool dib ha usoo ceshtaan, saasaa jeclaan lahaa runtii, dib usoo celiyaan jeclaan lahaa, laakiin macquul ma taha horta. Aan aragna kolley. Wuxuu yiri xataa hadda wuu sii joogi karaa xataa wuu yiri, oo ninkan kooxda ayuu Liverpool wuu sii joogi karaa, dib u laaban karaa xataa wuu yiri ninkan la dhahay Axmed Ashalaawi oo ka hadlaya Maxamed Saalax. Marka Saalax runtii legend Liverpool waa, laakiin Slot marada ka ridiniyo kaas wuxuu kala malahan, tababaro ma ahan. Midda kale, ninkii Gakpo ahaa Liverpool waxay shaaca ka qaadeen in ay haddii Gakpo kooxdii rabto 70 milyan inay la imaato. Hadda Gakpo Liverpool inuu ka tegi doono ayaa macquula. 70 milyan ayay ku rabaan. Bayern ayaa dhexisa dalbatay, laakiin hadda kolley Bayern inay soo dalban doonto lama ogo. War Sacuudi Carabiyay soo doonta Gakpo, waan siinaynaa 70 milyan, keena qaata ninka Gakpo. War 65 milyan xataa keena, anaa Liverpool la hadlaayo. Yaa Liverpool anaa la hadlaayo, waxaan leeyahay 5ta milyan iska dhaafay, ninkan iska baxsha. Gakpo dhihi hana dhaafniyo oo gala malaaniyo. Gakpo meesha uu kaa joogo inuu Barcola kaa jooga fiicnaan lahayd, saasaa fiican runtii. Marka Gakpo niyahow ciyaaryahan xaroonaayo, xifaaltamaayo arabna. Gakpo ma xifaaltamaayo, waxba ma hayo, maanta dhulku yaala eber waa ninkaas, waxba ma hayo. Marka Liverpool marka waxay leeyihiin Gakpo 70 milyan ku rabnaa, haddaa noo keenaysa lacagtaas qaata ayay leeyihiin. Midda kale, Liverpool arrimaheeda suuqa haddaan wax yar aan ka iraado, Liverpool Zaire Emery ayay rabaan oo u ciyaara naadigan PSG. Ninkaas bay rabaan horta Liverpool, ninkaas muddaa lala xiriirinaya, laakiin Liverpool ninkaas inay qaadan doonaan ayaa macquul ah. Sidoo kale warar ayaa sheegayo in Liverpool ay qaadan doonaan Adam Wharton. Wariyaha Matthew, maxaa la dhahaa, Matthew wariye la dhahayo oo aad iyo aad warkiisa lagu kalsoon yahay, wuxuu leeyahay Liverpool khadka dhexe ay u arkaan inay suuqa ka heli karaan waa Adam Wharton. Aad ayay loola xirinaya Adam Wharton, wadahadal ayay la yeesheen xataa ayuu leeyahay wariyahan. Kulley Adam Wharton waa ciyaaryahan aad u fiican runtii, waa ciyaaryahan kusoo baxay falsafada Liverpool, waana bidixle. Ninkaas ka shakin bidixlaha ninkaa cajiib waa. Wuxuu ku leeyahay wariyahanka, waxay leeyahay saaxib sii socday, anaa kaa tabakeena, hore laga tabakeena. Wartagaalka intaan haddaa aragtid ninkaan dhahayo, waa aragtay ninkan Adam Wharton. Soo marka Adam Wharton Liverpool aad ay u rabaan inay qaataan. Ninkii Elliot ahay asagana waxaa laleeyahay Liverpool wuxuu ka heli doonaa boos. Ninkan pre-seasonka ayuu qayb weyn ka qaadan doonaa. Elliot wuxuu kasoo laabtay Aston Villa oo si xun usoo galeen, laakiin Aston Villa taas way ku qasbanayeen inay saas ku sameeyaan ciyaaryahankan, oo Liverpool ayaa shuruud uga dhigtay haddii ninkan 10 kun oo ciyaaro in ninkan 35 milyan ay ku qaadan karaan. Marka Aston Villa taas oo cunto weysay ninkaas, saas ayay keed u gelsheen. Marka aad ay u xun yihiin Aston Villa. Tababarada xataa marar badan ayuu sheegay inuu ka xun yahay in Elliot ciyaarsii waayo, laakiin laa qasab ka tahay inuu arrintan uu sameeyo. Marka Elliot Aston Villa Europa ayaa la soo qaaday, Liverpool ayaa dib u soo laabtay. Ninkan waxaa la filayaa in Liverpool oo qayb weyn ka qaato pre-seasonka. Iraola ayaan qiimeyn ku sameyn doona kolley. Marka waa arki doonaa hadduu Elliot oo Liverpool sii joogo. Ninkan oo aad u fiican yahay, Liverpool waxay u raadinayaan booska Maxaa Salah la yaabana. Ninkan ma ka ciyaarsiiyaan Elliot, khatar waaye, boos oo ugu soo baxaa ninkan Liverpool, cajiib waa ninkan. Soo marka Elliot uu sii joogi doonaa Liverpool kolley, laakiin aan aragna pre-seasonka ayaa la fiiri doonaa oo la qiimeyn doonaa Elliot. Marka Liverpool ayuu dib uga soo laabtay. Marka caawa waxyaaba Liverpool ka cusub waa intaas, asxaabay. Kolley waxay soo cusbanaado degdeg ah intaas soo dhigi doonaa. Idinka kabareerka furta muuqaalkan, asxaabay, laagta ku saacida soo muuqaalka meel dheer u gaaro. Haddaan wararkii caalamka ciyaarahana u guda galo, ciyaaryahanka hadda ay qaateen Wolves Trippier waxaa laleeyahay Wolves wuu ka tegi karaa kadib markii tababarihii la soo heshiiyey oo keenay oo kooxda laga ceeriyey. Tababarahaas xataa waxaa lagu leeyahay ma ogeyn xataa in kooxda ay ceerin doonaan, xataa ma ogeyn ayaa laleeyahay, oo baraha bulshada Fabrizio Romano ayuu ku arkay in la ceeriyey ninkan. Ma ogeyn xataa Wolves, xataa ninkan waa soo waayeen, kawar way u sheegi waayeen. Kadib asagaa wacay, wuxuu ku yidhi: "Hay, waxaan maxaa, ma runbaa?" "Waa run," ayay dheheen, oo fasax ayaa ka taha shaqada. Waana tababarihii ogaawahay ee qalqaaliyey oo keenay Trippier iyo Jimenez kooxda kusoo celiyey. Waay Jimenez ayuu kooxda kusoo celiyay asoo Serbi keen. Trippier xataa wuu la heshiiyey, waa tababarihii keena. Marka waa kaasaa, tababarihii ayaa la ceeriyey. Marka Trippier waxaa la filayaa inuu kooxda Wolves uu ka tegi doono oo heshiiskiisa ka kasali doono. Ninkan weli naadigan si rasmi ah uguma biirin, oo naadigan wuu la heshiiyey oo way ku dhawaaqeen oo ninkan uu ku biiray, laakiin ninkan kooxdan heshiiskiisa wuu jibi karaa hadda, sababtaa weli 1da July lama gaarin. Marka Trippier waxaa leeyahay Wolves inuu iskaga taga ayuu rabaa kadib markii la ceeriyey tababarihii dhammaa iyo falsafadii uu ku imaaday oo la ceeriyey. Marka waa ninkan inuu taga ayaa macquula. Marka kale wararka qaar sidaas ay sheegayaan. Midda kale, Bernardo Silva iyo Rodri waxay noqon karaan isku koox. Rodri Real ayaa aad loola xirinaya inuu ku biiri karo. Soo marka Rodri Real ayaa ku biiri doonaa si la filayo. Bernardo Silva xagga ayuu ku biiraba. Soo marka labadoodaba isku koox ayay noqon karaan ayaa leeyahay, warkaas ayaa soo baxaya. Marka waan arkaynaa koley Rodri naadigan aad ay u rabaan Real Madrid ah. Ninka haddana 30 iyo xoogaa ayuu sii gelayaa. Marka Real aan aragna haddii qaataan nin Real ciyaaryahan 30 ka weyn ma qaadan jirin. Maxaa dhacay? Laakiin niyo Dumfries ay qaateen, Bernardo Silva ay qaateen. Maxaa sababa marka Real inay qaataan ciyaartoy da'dooda weyn yahay? Kaala sheeg. Wallahi Real waa laga yaaban yahay, laakiin aan aragno haddii Real ay la wareegaan ciyaaryahankan Rodri ah, aan aragno. Midda kale, asxaabteyda, Dembele oo ammaan ugu qubeeyey Messi wuxuu leeyahay waa ciyaaryahanka ugu fiicnaa ever aan arka waa, ayuu yiri. Runtii wuxuu yiri Messi waa ciyaaryahan aad u fiican, hayadee haddana hadda 38 sano ayuu jiraa ayuu yiri, laakiin sida u ciyaarayo wax lasoo koobi karo maahanu dhahay. Ninkaan niyo wax laga qaban karo ayuu leeyahay. Ninkaan dhahay Dembele wuxuu leeyahay Messi xataa wuu ku guuleysan karaa World Cup, maxaa diidayo? World Cup xataa hata wuu qaadi karaa ayuu yiri. Messi waa ciyaaryahan koroma kugu jira, waxba laga qaban karo ayuu leeyahay Dembele. Waa kaasaa, fanaanad ayuu Messi ka qaatay mar ay kulmeen Inter Miami iyo naadigan PSG. Maray kulmeen ayuu fanaanadii ka qaatay, kabihii ka qaatay, buumadii xataa wuu ka qaatay, dharkii oo Messi watay dhan asaa qaatay ninkan. Kadibna ninkan Ballon d'Or ay ku guuleystaba. Marka ninkan caadi maaha Dembele ah. Warar ayaa sheegayo in Barcola uu kusoo bilaaban doono kulanka Senegal ee xulka Faransa ciyaari doonaan. Desire Doue ayaa la filaya inuu kusoo bilaaban doono, laakiin tababaraha xulka Faransa Deschamps waxaa leeyahay Desire Doue wuu fahmi waaye. Desire Doue qaabireedkiisa aad u liitaa, weliba kulankii hadda ay saaxiibtinimo ciyaarayeen naadigan xulkan Faransa ayuu la dhici waayay ayaa leeyahay. Marka waxaa kusoo bilaaban doona ayaa leeyahay Barcola ayaa kusoo bilaaban doona kulanka Senegal ciyaari doonaan. Sidaas ayaa hadda warar qaar sheegayaan, laakiin aan aragno hadda warkaan xaqiiq noqdo. Xisaabteeda caawa waxyaabaha ciyaaraha caalamka Liverpool ka cusub waa intaas. Wixii soo cusboonaado waan arki doonaa. Asxaabteeda, muuqaalka like saara soo saxib u gaaro, muuqaalka share gareeya asxaabi, muuqaalka inaad share gareys ku dadaala. Aadamasi asxaabteeda, muuqaalkan subscribe yaa laga hilmaamin. Aadamasi